Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aad aalaaba kala socotaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waraysigeena toddobaadka xilligan waxaa marti inoogu ah, sidaad arkaysaan, Dr Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, sidoo kale aan ka marnayn siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaanu ahaa musharaxiintii u dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ee ku tartamayay ama kula loolamayay madaxweynaha hadda ka taliya dalka Soomaaliya. Baadiyow waxa uu gudoomiye u yahay xisbiga Midnimo Qaran oo dhowaan lagu dhawaaqay bishii dhammaatay ee sanadkan. Baadiyow, kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka hore, marka labaad, waxaad samaysay xisbi siyaasadeed. Muxuu kaga duwan yahay xisbiyada siyaasadeed ee ka jira ama ka dhisan dalka Soomaaliya markaanu ka hadlayno xisbigaagan cusub ee Midnimo Qaran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyntii waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka Universal iyo Xamdi. Aada u mahadsantahay, Xamdi. Salaanka bacdi, dabcan waxaad ogtihiin Soomaaliya weli qawaaniintii axsaabta lagu sameynaya weli ma samaysmin. Xisbiyaduna hadda way samaysmayaan. Xisbiyadu inay samaysmaanna waa arrin aad iyo aad u fiican. Waxay tusaale ka tahay marxalad cusub oo Soomaaliya gelayso oo ku saabsan in laga guuro marxaladdii dadku ay isku bahaysan jireen reerreer, oo marxalad loo gudbi doono dadka Soomaaliyeed ay isku bahaysanayaan marka siyaasadda ay ka shaqaynayaan, muxuu ahaa, mabaadi iyo afkaar iyo inta isku aragtida ka naqan karta arrimaha wadanka. Marka xisbigu sidaas ayuu wuxuu yahay bilow, muxuu ahaa, uu yahay marxalad cusub ee Soomaaliya tusaale ka yahay xisbigan. Ise wuxuu uga bedelan yahay xisbiyada kale, aada looma qeexi karo dhinacaas marka laga fiirsho, maxaa yeele weli xisbiya inta samaysmeen lama diiwaan gelin. Laakiin waxaan dhihi karnaa xisbigiinu muxuu yahay, aan fasiri karnaa xisbigan Midnimo Qaran muxuu ka dhigan yahay. Dabcan waxaan u aragnay xisbiga waxa ugu muhiimsan maanta Soomaaliya ay Soomaaliya u baahan tahay waa midnimo. Saas darteedaan magaca xisbiga waxaan u bixinay Midnimo Qaran. Dadka Soomaaliyeed dhammaan haddii aysan la imaanin caqliyad ay ku midoobi karaan, qarannimadooda halis ayay ku jirtaa. Sidaas ayaan magaca u dooranay, Midnimo Qaran ayaan u bixinay. Waxaan rabnaa xisbi qaran inuu noqdo, inuusan noqon xisbi qof leeyahay sida mararka qaar dhacda. Waxaan rabnaa inuu noqdo xisbi aysan lahayn maaragtay koox ayaan lahayn, xisbi aan deegaan lahayn, xisbi uusan lahayn maaragtay muxuu ahaa aysan qabiil lahayn. Xisbigan waa xisbi qaran dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kasta uu joogo xisbi aan rabno inay kusoo biiraan, ay ka mid noqdaan. Hadda marka xisbigu waa bilow. Xisbiga markuu bilowga yahay, koox ayaa bilowda. Kooxdii ugu horeysoo bilowda marka ayaa aniga waxay ii dooratay inaan guddoomiye u noqdo marxaladda soo socota muddo 2 sano ah. 2 sano soo socota marka waa marxaladii xisbiga la gaarsiinayay meel kastoo Soomaali joogto iyo degmo kastoo Soomaali joogto in xisbiga farciisa laga furo iyo dalka dibadiisa iyo gudihiisa laga furo. Waa marxaladaas ayaan 2 sano soo socota, waa sidaas waaye. Marxaladii hadda aan soo dhaafno waxay ahayd marxaladii qawaaniintii iyo talooyinkii iyo afkaartii iyo istaraatiijiyadii xisbiga ayaan ka shaqaynaynay. Waxayna ugu dambaysta kusoo dhammaatay 26-ka bishii Febraayo 2012-ka ayaan dadka Soomaaliya waxaan u iclaaninaa inaan xisbi bilaabayno. Taas micnaheedu maaha xisbiga inuu dhammaystiran yahay, maaha. Xisbigu waa qabyo waaye. Xisbi waxaa waaye qawaaniintiisu waa qawaaniin ku meel gaar ah. Muddo 2 sana ayaan hadda haysanaa. 2 sana ka bacdi ayaan waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed, dad la soo doortay oo degmooyinka kala duwan ka yimiday oo dalka dibadiisa laga soo doortay oo Soomaalida xubnaha ka xisbigan ay soo dooratay, shirweynihii xisbigana isugu yimaadaan. Markaasna xisbi dhammaystiran oo buuxo oo qawaaniintiisii, shuruudiisii, nidaamkiisa u dhammaystiran yahay inuu noqdo. Sidaas ayaan ku tala jirnaa. Waxaan intaa la jirtoo kaleetona sugaynaa inta ka dhammaystirmayso qawaaniinta dalka laga sugaayo. Inkastoo mabda'a xisbi samaynta uu yahay mabdi dastuuri ah inuu yahay, haddana laakiin in xisbiga la diiwaan geliyo oo rasmaysan yahay oo sharci ku taagan yahay oo loo aqoonsado, dowladdu ay u aqoonsato mataqaanaa iyo hay-adaha diiwaangelinta axsaabta inay u aqoonsadaan xisbi rasmi ah, shuruucdeedii iyo nidaamkeedii waa dhiman yahay. Marka shuruucdaas inay dhammaystirmaanna waan rabnaa. Xisbigu inuu meel kasta gaarna waan rabnaa. Xisbigu inuu nidaam dimuqraadi ah ku dhismana waan rabnaa, oosan ku dhismin nidaam qof ruux jeclaysi ku dhismana waan rabnaa. Saa darteed waxaan dhihi karnaa xisbiga annaga aan ka shaqaynayno oon dadka Soomaali u iclaaninay wuxuu bilow u yahay qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo in qaab saxa loo dhisay xisbiyada oo ku dhisan mataqaanaa xubinimo rasmi ah oo dadka Soomaali u sameyn yihiin xuquuqda iyo waajibaadka xisbiga dhexdiisa.
Baadiyo, waxaad sheegtay in weli iyadoo shuruucdii dalka hagi lahaa xisbiyada aysan diyaarsanayn inaad xisbigan diyaarsan oo bilowdeen. Horta maxay tahay ujeedada ka dambeysa In la sameeyo xisbi ood xilligan aad kusoo biirtaan xisbiyada ka dhisan dalka Soomaaliya, maxay tahay hadafka xisbigiin uu xambaarsan yahay?
Waxaa la isku khaldaa laba arrin oon rabaa inaan fasiro. Arrinta ugu horeysa waxaa waaye, dastuurka ma waafaqsan tahay in dad Soomaaliyeed ay xisbi samaystaan, inay urur samaystaan, inay shir qabtaan? Taas waxaa waaye sida dastuurka ku qoran, waa arrin dastuuri ah. Dadka Soomaaliyeed inta rabtaa huba waa samaysan kartaa xisbi, inta rabtaa huba shir way qabsan kartaa, waa mudaaharaadi karaan, inta rabta waxay samayn karaan mataqaanaa urur bulshay samaysan karaan, ayadoo oon fasax dowladda la weydiisan. Keliya dowladda waxaa la rabaa waa la rajistaraaray karaa arrintaas la diiwaan gelinaya, laakiin fasax looma baahno, dastuurka saasa ku qoranta. Qaybta labaadna waxaa waaye marka laga hadlaayo qaanuun la yidhahdo qaanuunka xisbiyada. Qaanuunka xisbiyada macnaheedu waxaa waaye xisbigaanu wuxuu yahay xisbi deegaaneed miya oo dowladaha federaalka ee samaysmaya iyo kuwa hore u samaysnaa ayuu ka jiriyaa, base xisbigan waa xisbi qaran. Waxaa la rabaa in shuruud iyo qawaaniin iyo nidaam loo sameeyo si loo diiwaan geliyo xisbiga uu u noqdo xisbi rasmi ah oo qawaaniintii diiwaangelinta u fuliya. Maxaa jira, ruux kasta oo xisbi ku dhawaaqa shardi maaha xisbigiisa inuu gaaro marxalad oo inta la diiwaan geliyey xisbi rasmiga loo aqoonsanayo. Marka taas marka qaybtan dambe ayaa qaybta baarlamaanka laga sugaya ah. Baarlamaanka waxaa laga rabaa marka inuu qawaaniintaas intuu soo saaro. Dadku marka xisbiyada samaystayo marka qaarkoodna waxay shuruudihi bay soo buuxi karayaan, qaarkoodna shuruudaha ma soo buuxinayaan. Marka kuwii shuruudaha soo buuxiya ayaa la diiwaan gelinaya. Marka la diiwaan geliyo xuquuq xisbiyada uu yeelanaya xisbigaas. Marka dhinaca dowladda marka laga hadlayo xuquuq xisbiyada uu yeelanaya. Qaabka marka xuquuqdaas intay la ekaanayso iyo nidaamka oo lagu howlgeli doonana waa nidaam laga sugayo weli baarlamaanka. Laakiin xisbi in la sameeyaa sidiisaba waa arrin dastuuri ah, waxay tusaale ka tahay xuquuqda dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin wadajirka iyo urur samaystka ayay ka mid tahay.
Dr Baadiyo, marka aanu ka hadlayno xisbi, maxaa horta faa'iide ah oo uu mujtamaca u leeyahay ka sokow dadka samaystay? Maxaase la dhihi karaa, lagu tilmaami karaa xisbi waxaasa ah hadduu ay jirto xuduudo, hadday jirto tiro cayiman oo dadoo ka qaybgeli lahaa in magac la sameeyo ka sokow saddexda xaraf, maxaa xisbi aan dhihi karnaa?
Markii xisbiye aan ka hadlayno, xisbiye waxay ka jiraan horta wadanka, wadamada la raba inay noqdaan dadku ay dal dimuqraadiyeed u yahay. Caalamka waad ogtihiinoo waxaa waaye dalalka xoogga lagu qabsado oo nin kale taliyaa xukumaa xisbiye kama jiraan, ama waxaa ka jira xisbiga ninka kale taliyaa xisbigiisa keliya ka jira, xisbiye marka kama jiraan. Laakiin wadamada xurta ah dadku ay dimuqraadi yihiin, doorashooyinku ka dhacaan, shacbigu uu doorto madaxdiisa doorto, baarlamaankiisa lasoo doorto, waxaa laga maarmaana in loo tartamo xukunka iyo talada. Si xukunka talada loogu tartamo marka waa inay jirtaa xisbiyo dadku ay muxuu ah ku tartamaan, waa inay jirtaa. Sidaas ayaa horta xisbiyadu ay muhiim ugu yihiin. Saasa waxaan dhahnaa marka dowlad Soomaali ah ama dowlad aan Soomaali ahayn ee caalamka ka jirtaa markay la rabo inay dowlad saxa noqoto oo shacbigu uu shacbi xuraya oo shacbigu shacbi mataqaanaa dimuqraadiyadda xukunka madaxdiisa dooro kara uu yahay, waxaa laga maarmaana inay xisbiya jiraan. Anaga haddaan nahay Soomaali marka mushkilad weyn baa naga qabsta xagga xisbiyada ah. Xisbiyada waxaa noogu dambaysa 1900 iyo muxuu ahaay 90, muxuu 1969-kii markii ciidamada dalka ay qabsadeen ayaa inta ka horeysa xisbiyaa jiray. Kabacdina waxaa samaysmay muxuu ahaa hal xisbi. Xisbigaa samaysmay wuxuu ahaa xisbiga Hantiwadaagga Caanka Soomaaliyeed. Marka taariikhda xisbiyada Soomaaliya laga fiirsana, xisbigii ugu xooga badnaa dalka xukuma jiro xisbigii gobonimo doonka ahaa, xisbigii SYL, xisbiga Leegada, cumrigiisu 22 sano ayuu ahaa. 22 sano kabacdi xisbigaas waqti waa dhammaaday, magaciisaa jira ma ahe hadda dad xisbigaas uhu xisbigaas ku abtirsanaya ma joogaan. Xisbiga labaad dalka xukumay oo xisbiga Hantiwadaagga Caanka Soomaaliyeed, dalkii markuu burburo dowladnimadiisii dadkii xisbigaas ka tirsanaa xisbinimo siima wadin, way kala tageen ayagana. Marka taariikh xisbiyeed marka malihin. Mar haddaan taariikh xisbiyeed aan lahayn, tusaale waxay ka tahay marka dalkeena mushkilada weynka uu ka qabo xagga inuu madaxdiisa doorto iyo doorashooyinka. Saas waxaa marka aan noqonay marka mujtamac aan xisbiya lahayn oo qabiilnimo u qaybsan. Xukunka markii la yidhi Carta, marka aan tagnay xisbiga la yidhi hala qaybsado xukunka, waxa lagu qaybsaday xisbiga waa la waayay, doorasho lama geli karo, xisbiya ma jiraan, dadki waa beelo. Markaase ugu dambays waxay ku dhammaatay marka beel ha lagu qaybsado xukunkii taladii. Beelna marxalad yaroo meel gaara way hay kartaa, waxbaa lagu abaabuli karaa, sida lagu sameeyey Somaliland, sida lagu sameeyey Puntland, sida Carta laga bilaababa, laakiin laguma hay karo muxuu ahaa marxalad dowladnimo saxa la rabo.
Dadka Soomaali laguma hayi karo reer wax u qaybsada. Maxaa jira, reer qaybsigu waxay kasoo horjeedaa nidaamka ah muwaadinimada. Ruux kastoo muwaadina marka dowladnimada la joogo, dadku waa muwaadiniin u siman xuquuqda iyo waajibaadka. Reernimadu waa dhaqan, waa deegaan, laakiin ma aha siyaaso. In la siyaasadeeyana ma aha reernimada. Marka reer koox isku xirnoo reer la yidhaahdo, dowladnimadu ma ictiraafsana. Waxay ictiraafsan tahay dowladnimadu muwaadin Soomaaliyeed, raggooda iyo dumarkooda ay u saman yihiin xuquuqda iyo waajibaadka, oo la raba inay cod bixiyaan, codkoodana ay u madax bannaan yihiin, ruuxay rabaan ay doortaan. Sidaas ayaa nidaamka dimuqraadiga ku dhisan yahay. Kuma dhisna reer hebel soo xusha ruuxaad baarlamaanka geesa laheedeen, kabacdina sidaa lagu joogo. Sidaas dhaqan ma aha dowladnimo. Laakiin marxalad waxaan kusoo gudubnay dariiq kale la waayey. Hadda marka waxaan rabnaa marxaladaas in laga guuro oo marxalad cusub loo guuro. Marxaladda cusub waxaa waaye marxalad dadka Soomaaliya ay doorasho galaan oo ruux kasta codkiisa dhiiba karo, laakiin waxaa ka horeysa hawl badan inoo taalla intaan heerkaas la gaarin.
Dr. Baadiyo, markaad fiiriso bisaylka ama fahamka bulshada Soomaaliyeed ee xisbiyada ama axsaabta, markaad fiiriso burburka dalka Soomaaliya uu soo maray oo intaasoo dhaawac dadka ay soo gaareen, ma isleedahay xisbiyadu waxay kaalin weyn ka geysan karaan isu soo celinta Soomaali weyn ama dib heshiisiinta iyo nabadda inay qayb weyn ka qaataan?
Dabcan Xamdi, sida aad sheegtaba, mar haddii laga guurayo marxaladii is urursiga reernimada oo beelbeel dadku inay isku urursadaan laga guuraayo, taas waxay tusaale ka tahay waxay abuureysaa marxalad cusuboo dadku isku darsanayaan. Dad ka dhasha qabaa'il kala duwan, deegaano kala duwan ayaa waxay isku darsanayaan fikirkooda iyo taladooda, waxay isku noqonayaan isku xisbi bay noqonayaan. Marka siyaasa laga hadla, marka siyaasad shirka ku yihiin, marka dhalashada iyo reernimaduna waa halkeedii, isku siyaasa naqashaduna waa qayb kale waa. Marka kuma dhisnaanayso, marka isku siyaasa noqoshadu kuma dhisnaanayso isku reeraana hadda. Laakiin maadaama xisbi aysan jirinin, dadka waxaa lagu qasbay, ay qasabna ku yihiin reernimada darteed inay siyaasadda si reernimo ah ay usoo galaan. Sidaas ayay arrintu tahay. Marka tan waa marxaladii midnimada qaranka Soomaaliyeed keenaysaba, waa siyaasad in lagu galo, mabaadi' lagu galo, afkaar lagu galo, dad kala duwan, deegaano kala duwan, qabaa'il kala duwan ka dhashay inay isku siyaasad noqdaan, isku xisbi noqdaan, isku aragti noqdaan. Madaxdooda marka ugu horeysa xisbigaas asuga uu dhexdiisa iska doorto, dadka lagu soo tababaro xisbinimada iyo hogaanka la baro. Markaa kabacdi ayakoo bisil oo muddo kasoo shaqeeyey organization iyo urur oo tala madeysan hela, markaa kabacdi inay xukunkee talada ay ka qayb qaataan. Shardina ma aha hal mar in xisbi uu adkaado. Waxaa laga yaabaa xisbiyadu xisbi kastaba inuu xoogaa coda helo, xoogaa baarlamaanka ka helo. Markaa kabacdi xisbiyada qaarna isku darsamaan, oo markaa kabacdi xisbiya isku darsamay ay dowlad sameeyaan, amba xisbi hal xisbi dadku ay cod badan siiyaan oo xisbigaas noqdo xisbiga wax dhisaaya noqdo. Laakiin waxaa muhiim ah dadku inaysan isugu soo ururin keliya wasla dhalna keliya lama rabo. Waxaa la rabaa isku aragti baan ka nahay, isku fikiraan ka nahay arrimaha siyaasadda iyo qaabka loo wajahayo dalka Soomaaliya.
Xisbigaagan waa xisbi cusub oo bilow ah, Midnimo Qaran markaan ka hadlayno. Marka la fiiriyo, waxaad ahayd nin siyaasi aqoon-yahana, musharax baad mar dhow ahayd. Ma xisbi mucaarad ay ku midaysan yihiinba? Ma xisbi bulshadoo dhan yaa member horta ka ah? Yaa la dhihi karaa xisbiga Midnimo Qaran dad noocaasa oo isu tagay ayaa samaystay?
Dabcan sida dhaqanka Soomaalidu yahay, lama rabo, waxaa waaye ma rabno xisbi annaga aan dhahno xisbi dhammaystirnaan samayn. Dad Soomaali ah oo dalka dibadiisa iyo gudihiisaba jooga ayaa waxay ku tashteen in xisbi ay sameeyaan. Dadkaas Soomaalidu waxay go'aansadeen si xisbigooda xisbi rasmi u noqdo inay xisbinimada bilaabaan, laakiin ayagu inay dhammaystiraan ma aha arrintooda ma aha. Fikirkaas marka waxaa go'aankeeda u dhacay 12-kii bishii November 2012-kii. Inta ka dambeysay waxaan ka shaqaynaynaa abaabulka xisbiga, qawaaniintiisa iyo nidaamkiisa iyo dadka muxuu ahaay bilaabi lahaa arrintaas in la gaaro. Dabcan dadka bilaabi lahaa meelo kala duwan ay ku kala nool yihiin, dalka dibadiisa ku joogaan, dalka gudihiisa joogaan, meelo amniga usan saamaxayn xataa dadka qaarkood magacooda in la sheego ay joogaan hadeer. Laakiin waxaan ku magacaabnay saddex marxaladoodaan u qaybinay. Marxaladda ugu horeysa waa marxaladii hadda aan soo dhaafnay, waa marxaladda diyaargaraynta qawaaniintiisa iyo nidaamkiisa iyo fikirka uu ku shaqaynayo iyo dadka bilaabaya in la bilaaba ay ahayd. Marxaladaas waxay kusoo dhammaatay marxaladii aan xisbiga iclaaninay 26-kii bisha February ay kusoo dhammaatay. Marxaladda ku xigta waa marxaladii aan ku magacaabno marxaladii gaarinta aasaasidda xisbiga. Xisbiga waxaa la gaarsiinayaa meel kastoo Soomaali joogto ayaa la gaarsiinayaa. Markaan Faraceeda ayaa laga furayaa Yurub oo dhan iyo America iyo meel kastoo Soomaali degan tahay dalka dibadiisa ah iyo degmo kastoo Soomaali in la gaaro ayaa la rabaa oo xisbiga faraciisa laga furo. Marxaladda waa marxaladda 2 sane soo socota oo laga bilaabay 26-kii bishii February ilaa 26-kii bisha February 2016-ka ayaa waxaa xisbiga waxaa la rabaa inuu aas-aaskiisa dhismo. Markaa kabacdi marxaladaas kabacdi waxaa la rabaa dad lasoo doortay oo degmooyinkaas soo doorteen, dadka xubnaha ka noqda xisbiga. Waxaana xubin xisbiga ka noqonaya ruux kastoo Soomaali ah oo muwaadin ah oo 18 sana da'diisu gaartay, oo rag iyo dumar aan loo kala soocayn, oo deegaan kasta ka miiday, oo mabaadi'da, afkaarta iyo qaabka xisbiga u socda raalli ka noqday, oo qaaraanka xisbiga bixiya. Dadkaasoo dhan kulligood ayaa waxay ka noqonayaan xisbiga xubinay ka noqonayaan. Dadkaas waxay soo dooran doonaan marka dad delegeed ah, dad wakiila iyaga u ah. Markaasaa xisbigii waxaa samaysmaya xisbigii oo dhammaystiran. Markaasaan dhammaystirana qawaaniintiisa, markaasay noqonaya qawaaniin rasmi ah. Hadda qawaaniintiisa waa ku meel gaar, dadka mas-uuliyiinta haya waa ku meel gaar. Marxaladan ku meel gaarka ah 2da sano ah waa marxaladii dhismaha xisbiga waa. Saa darteed ma samayn anaga, ma soo bandhigin xisbi dhammaystiran, ma soo bandhigin xisbi qabyo ah oo hadafkiisu yahay marxalad ku meel gaara in xisbiga la dhiso, dadka Soomaaliya la gaarsiiyo, dadka markaa kabacdi ay soo doortaan xisbi markaa rumaysan dimuqraasiyadda in la gaarsiiyo xisbiga dhexdiisa, oo aysan noqonin keliya mataqaanaa xisbi nin leeyahay oo ku amarku taagleeyahayo, amba xisbi kor laga dhisay oon dhulka ku mudnayn, oon dhulka aan muxuu ahaa raad ku lahayn, oon degmada gaarsiisnayn, oon gaarsiisnayn mataqaanaa dowladaha kala duwan ee federaalka aan gaarsiisnayn. Lama rabo xisbigaas. Xisbigaas waa xisbi deegaanada u noqonaya, amba xisbi afraad maalin meel ku shirtay ee xaflad ku samaysatay ee xisbigaan naa sheegatay noqonaysaa. Xisbigeenu noocaas ma aha. Waa xisbi raba inaan dhisno. Waxaan rabnaa xisbigu inuu joogo oo la iska dhaxlo oo jiilba jiilka ka dambeeya usii dhiibo. Oo waxaan rabnaa xisbi Soomaaliyeed muxuu ahaa jiri kara, mabaadi'isa afkaartiisa ay joogayso, oon dadka maanta asaasaya amba ka hadlaya oo aan loogu talagelin inay ayagu mataqaana ku nacfiyaan. Marka laga hadlayo nacfiga Soomaaliga waa yaqaaniin, oo la rabaa in muxuu ahaa lagu badbaadinayo qaranka Soomaaliyeed, midnimadiisa lagu soo celinayo, dariiq cusub lagu jeexayo ku saabsan xisbi samaynta Soomaaliya. Marka xisbiganu fikirkiisa sidaas ayuu ku dhisan yahay. Waa hubaa inuu yahay afkaar dadka aad iyo aad qaarkood ay ula yaabi doonaan, maxaa yeele waxyaabaha qaar Soomaalida waxay u baratay wax sahlan in la sameeyo. Anaga wax sahlan ma samaynayno, wax dhib badanaan samaynaynaa. Waxaan samaynaynaa Soomaali la midaynayo geeska gees, degmo kastoo xisbi la gaarsiinayo, dal kasta dibadiisa oo dadka la gaarsiinayo, dad muxuu ahaa qaaraan xisbi bixinaya, dad mabaadi afkaar isla aaminsan, dad isla tababaranaya, dad muxuu ahaa Soomaalinimada aragtimadeesa ka qaadanaya. In arrintaas la sameeyaa arrin sahlan ma aha, annagana waa ogna aysan sahlanayn, laakiin ujeedadaynu ma aha ujeedo gaaban, ma aha doorasho soo socoto oo 12-ka 16-ka sida la sheegayo muxuu ahaa in lagu galo loogu talagala ma aha. Xisbi dadkaa jooga waa kuwa madaxda hadda u ah, hadday dhintaan iyo hadday kala tagaanba kala tegaya xisbigu ma aha. Waa xisbi inuu joogaa loogu talagalay, inuu jiro loogu talagalay, inuu muddo dheer jooga loogu talagalay. Saa darteed farsamada aan xisbiga ku samaynayna waa farsamo ka bedelan dad xisbiyo badan sida looga fikiraayo maaragta.
Baadiyow, marka lagu arko oo la yidhahdo Dr. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow, dadku waxay kuga xasuustaan shalay musharaxa ahayd, daraad al islaaxa ahayd, urur diimeeda ahayd, maanta guddoomiyaha haddana tahay oo xisbi kale ah. Xisbigan markii diimihii iyo mashruucyadii soo gaabteen, dadku waxay u fahmi karaan ma islaaxi oo haddana shaarkii un loo bedelay oo haddana raba campaign hor leh oo qoladii shalay isku xirneed haddana ay wataan? Maxaa dadka kaga daweyn lahayd aaminsan in xisbigaani uusan waxba kaga duwaneyn islaaxii shalay jiray?
Horta marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan sheegno islaax markii laga hadlaayo dabcan waa urur Soomaaliya ka jiray muddo 35 sano ah oo muddo dheer hawl soo hayay. Dabcan ururkaas wuxuu caan ku yahay, dadka Soomaaliyeed ay ku yaqaaniin, marna kama uusan qayb gelin dagaal sokeeye, qora ma qaadan, waa diiday inuu qora qaato. Wuxuu kaloo caan ku yahay inuu adeeg bulshada oo kusoo caanbaxay xagga tacliinta, caafimaadka, dib u heshiisiinta iyo arrimahaas oo dhan kulligeed. Laakiin islaax ma aha urur siyaasi ah, ma aha xisbi, ma aha urur. Waxaa la dhihi karaa waa urur bulsho. Islaax urur bulsho waaye oo hawshiisa ay tahay inay diinta islaamkana dadka si saxa uga fasiraan, dadka mujtamaca Soomaaliyeedna ku mideeyaan afkaar aan seeflabood ahayn ee xagga diinta ah. Waxay aad iyo aad ula dagaalamayeen ururka Islaax muddo dheer la dagaalamayeen, fikir ahaan kala dagaalamayeen seeflaboodnimada diinta iyo mujtamaca Soomaaliya lagu qaybiyo diinta lagu qaybiyo. Waxay rumaysan yihiin in dadka Soomaaliyeed islaamku uu yahay diintoodii, waxa haddii wax ka dhiman yihiin barashay u baahan tahay, Laakiin wax hadda Soomaali isku khilaafto ma aha, diinta in la isku khilaafo ma aha abadan. Marka hawshaas waxaa waaye, marka Islaax shaqadiisa waa shaqo bulsho wa. Guddoomiyihiisi waa taqaaniin, Doctor Cali Baashi Cumar Roorhaye ayaa guddoomiye u ah. Waa urur isaguna isdoorta oo doorasho yimaado, Soomaalina ka jira, geeska gees ka jira, dalka dibadiisaba ka jira. Waxaan hadda ka hadlayna marka ma aha wax Islaax leedahay, ma aha xisbi siyaasadeed, waa xisbi siyaasadeed. Kan waxaan ka hadlaynaa Midnimo Qaran waa xisbi siyaasadeed. Xisbi siyaasadeed haddaba xisbi koox islaamiyiin ah sheeganaysa, yani islaaminimo kelimada la yidhaahdo kelimad saxa ma aha, dadka Soomaaliya waaba muslimiin waa, laakiin koox ka shaqaynaysa diinta islaamka ah oo xisbi ay leedahay hadduu noqdo, xisbigu wuxuu noqon xisbi kooxeed, amba xisbigu wuxuu noqon karaa xisbi qabiileed, amba xisbi qof leeyahay oo qofka ma taqaannaa kale nin kale inuu rabo inuu soo caanbuxo amba doorasho ku galo ay noqonaysaa. Haddii xisbigu noocaas yahay, xisbiga aan waxaan ka shaqeyna xisbigaas ma aha. Marka xisbigaas ma aha xisbigan. Marka uma kala socno marka dhammaan dadka Soomaaliyeed, adigu amba Islaax ahaaw, amba Itixaad hore ahaaw, amba Jamaacad Tabliiq ahaaw, ama ahaw ma taqaannaa muxuu ahaay ahaaw ururada kaleetood sida ma taqaannaa muxuu ahaay kala duwan ahaaw, adiga muxuu ahaa Qaadiriye ahaaw oo Axmediye ahaaw oo Saalixiye ahaaw oo dariiqo kasta ahaaw amba dariiqa ha ahaanin, kriteeriyada amba qaabka shuruuddiisa lagu soo gelayo looga mid naqanayo kuma jirto. Waxaan ka tirsanahay urur hebel oo islaami ah amba dariiqa hebel kuma jirto. Qof marka laguma soo gelihayo sidaas xisbiga. Xisbiga lagu soo gelihaya ruuxa ikhtiyaarkiisa ku soo gelaya, ruux loo diidaayo male. Ruux Islaax loo diidi maa, ruux Tabliiqa loo diidi maa, ruux Ahlusunna loo diidi maa, ruuxan ku jiran ururadaas loo diidi maa. Mabaadi'da xisbiga u dhisan waxa uu ahay xisbiga u dhisan inaad 18 sano jirto, mabaadi'isa rumaysan tahay, afkaartiisa aaminsan tahay, qaarankiisa bixinayso, shaqadiisa qabanayso. Saa darteed xisbigaanu hadduuba noqdo xisbi kooxeed ama deegaan hadduu noqdo, waa la noqdo xisbi meel gaaraya ma aha, ujeedada laga lahayba lagama gaarin. Marka waxaan rabnaa marka inaan loo fikirin marka caqliyadda qadiimka aheeda kala qoqobnaanta. Xisbigaana kala qoqobnaantaba la dirirhaya, magaciisa Midnimo Qarnaa la yidhahdaa. Marka kala qaybsanaan lama rabo. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed, aniga waxaan ugu baaqaynaa wixii dadka xisbiya samaysanaya xisbiya ha samaystaan, dadka xisbigeena ku soo biiraaya waa soo dhaweynaynaa, dadka xisbi inta samaysta xisbigeena la taxaalufaaya waa soo dhaweynaynaa, dadka aan iskaashanayno waa soo dhaweyn. Mabda'a marka noo yaalla oo xisbigaan hor yaalla waxaa waaye aayadda Qur'aanka ah Ilaah subxaana wa tacala ku leeyahay: watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Mujtamaca soo sharaftiisi u soo ceshto, karaamadiisii u soo ceshado, midnimadiisa u soo ceshado, dowladnimadiisa u soo ceshado, waxaa laga maarmaana inaan caqliyada hore eena kala qaybaysa ka guurno oon caqliyadna maday karta la nimaado, oon dadka Soomaaliyeed mar labaad aan lagu qaybinin diin oo aan lagu qaybin xarakaad. Xarakaadku waa jiri karaan, laakiin waxaan ka hadlaya waa dadka aan qaybinin oon seeflaboodnimo lala imaanin. Waa inaan mujtamaca lagu qaybin reer. Marka laga hadlaya dowladnimadiisa, micnaheedu taas ma aha dadku inay weligood isku hal koox noqon karaan, maya. Dadku waa kala qaybsan yihiin, qabaa'il waa kala yihiin, koox muxuu ahay xarakaad waa kala yihiin, ururo waa kala yihiin, dariiqo waa kala yihiin, laakiin intaasoo dhan kulligeed wax ka dhexeeyaa jira. Dalkaa ka dhexeeya, dowladnimadaa ka dhexaysa, muwaadinimadaa kulminaysa, inay muwaadiniin yihiin kooda weyn iyo kooda yar u samaan xuquuqda iyo waajibaadka dalkana iska leeyihiin, dalkana dadka madaxda ka naqanaya aysan xoog ku imaan ee la doorto oo dadku codkooda ay siiyaan, oo ruuxay rabaan ay xukun ka qaataan ay u diidaan codkooda, ruuxay rabaan codkooda ay siiyaan. Taas waa sida keliya na badbaadi karta haddaan Soomaalina. Dariiqaas waa marka dariiqa marka u gogol xaaraya xisbigu.
Dadka Soomaalida sideeda waa dad dareen badan, daldaloolo badanna wax ka eego. Xisbigiinan Midnimo Qaran marka la fiiriyo shakhsiyaadka ka dhex muuqda, adigaba ka mid ah oo gudoomiye u ah, markay u arkaan shalay inuu urur diimeed ahaa, dadkuna diinta mashruucii ugu dambeeyay Soomaali hadda ka fashilmayba uu yahay, oo xisbi qolo walbaba intay magac la baxday kooxa diimeed la sameeyey, saameyn ma idinku yeelan kartaa mustaqbalka rajada aa ka qabtaan in xisbigan uu noqdo xisbi weyn oo hogaanka dalka noqda? Ma idin dhaawici kartaa?
Ficilkayna dadka shaki, dadku horta marka dagaal sokeeye dal haddii uu ka dhaco oo weliba la adeegsado wax kasta, dadku shaki waa qabaya. Mujtamacaynan marka dagaalka sokeeye marka ka dhacay waxaa la adeegsaday reernimo, qabiilnimo baa la adeegsaday. Marka qabiil qabiila baa loo diriiray oo niman siyaasiyiin oo ku culooba siyaasadda ayaa waxay soo abaabusheen qabaa'ilkoodii. Qabaa'ilku col ma aha sidooda dhanba, qabaa'ilka Soomaaliya col ma aha, laakiin siyaasiyiin ayaa qabaa'ilka soo abaabulay, dadka Soomaaliya isku dileen magac qabiilnimo ah. Waxaa kaleetoodoo la isku abaabulay magac diineed oo qorya lagu qaatay oo dagaal lagu galay oo ilaa haddeer ay taagan tahay arrintaas ayadana.
Ayadana waxaa waaye waa ayadana way dhacda. Marka qabiil waa la isku dilay, dadkana weli qabaa'il waa. Magaca diintana waa la isku dilay, dadkana wada muslimiin waa. Marka maxaa la leeyahay? Marka ma diinta laga tagaa la leeyahay, mase waxaa laga tago dadku qabiila ka baxaan? Dadku qabiil kama bixi karaan, qabiil way iska yihiin. Laakiin waxaa laga hadlaya, waxaa la hadlaya in la toosiyaa la rabaa, wixii khaldama in la saxaa la rabaa, dadka shakiga in laga bixiyaa la rabaa. Anaga marka waxaa waaye dadka shakiga waxaan uga bixinaynaa wax itus oo itaabsi. Ana yani hadal ma looga bixi karo. Hadal yani hadal aan sheegno dadku inay wada rumayhayaan ma rumaysna aniga hadda, laakiin waxaan rumaysanahay inay ficilkaynu uuna xukmi doono, saan wax u dhisno, saan uga shaqayno in xisbigaanu yahay xisbi Soomaaliyeed, dadka Soomaaliya u dhexeeyo. Waxaa markhaati ka noqon doona markaan wax dhisno, waxaa markhaati ka noqon doona 2 sano kabacdi meeshaan soo gaarsiino. Waxaa la rabaa wax qabyo ah inaan lagula xukmin. Dhismaan ku jirnaa, dhismaurka ku jirno waxaa waa dadku waxay u jeedi karaan qayb yaroo wila qabyo ay u jeedi karaan, laakiin 2 sano kabacdi meeshaan soo gaarsiino markaas ayaana la xukmi karaa. Shakiga dadka naga qabi karaana kulley dad shaki qaba weligeed waa jirayaan, laakiin waxaan rajaynaa inaan wax badanoo kamid aan ka daaweyno dadka, ficilkeena inuu daaweeyo oo ayna arkaan saan u dhaqmayno iyo saan u hadlayno iyo saan u dhisayno xisbiga. Markay arkaan oo deegaanka iyaga ay joogaan xisbigeedu ay ku arkaan, ayaa waxaa waa shakigu aan ka yaray karnaa. Kama dhamay karno shaki dadka Soomaaliyeed, waqti dheeri qaadanaysaa shakiga inuu ka dhamaado.
Dr. Baadiyo, waxaad tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kale siyaasi aad tahay, ciidamadii xoogga dalkana waa soo marto, military aad tahay. Markaanu ka hadlayno oo xaaladda guud ee dalka Soomaaliyana, xoogaa ammaanka waxaad moodaa in dadku ay dhaliilaan, adiguba kowaa ka tahay dadka dhaliilaha ka muujiya. Sidee loo heli karaa ciidan military oo awood leh oo Soomaaliyeed, khibradaada adoo isticmaalaya?
Aniga oo fiirinaya waayo aragnimadan u leenahay ciidamada, maadaama aan muddo dheer ka soo shaqeeyay ciidanka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan isla fahmno dhammaantayna dan Soomaalina. Lacagta ugu badan dadka Soomaaliyeed waxay geliyeen tababarka xagga amniga ah, ciidan, boliis, nabad sugid. Lacagta ugu badan ayaan gelinay, ku kharaj garaynay. Dadkii aqoontaas tababarkaas lahaa oo Soomaali ah way joogaan, meelo badan ee caalamka ka joogaan, dalka gudihiisa joogaan. In badan weli waa dhalinyaro, oo aniga inta iga dhalinyar, aniga ciidanka marka aan ka tagaayay 80 iyo muxuu ahaa lixdii, muxuu ahaa waxaan ahaa gaashaan la dhexe. Waa garan kartaan marka inta iga dhalinta yarna aniga weli waa joogaan oo ay ko saraakiil ay joogaan. Inta aniga iga xoogaa iga da'weyna way joogaan, ayagoo khubaro ay joogaan oo jeneraal ah, muxuu ahaa oo waayo aragnimo weyn le ay joogaan. Runtii waxaa anigaa nasiib darro u arkaa annaga oo dadka intaas la egoo tababaran oo Soomaaliya annaga haysana in aan dowladihii Soomaalida isdabajoogga ahaa laga soo bilaabo Carta, laga soo bilaabo oo hadda aan marayno mataqaana 14 sano ayaan maraynaa, in la kari waayey in la isku aadiyo ciidan Soomaaliyeed muxuu ahaa dalka Soomaaliya amnigiisa kala dambeyn soo celi kara. Dabcan ciidankan ka hadlayna waa ciidankii kii nationalka ahay, waa kii qaran waay. Maxaa yeelay ciidan Soomaaliyeed wuxuu hadda joogaa Somaliland, ciidanka jooga waa ciidan Soomaaliyeed, ayagaa amnigooda ilaashada. Puntland ciidan Soomaaliyeed jooga, ayagaa amnigooda ilaashada. Laakiin meesha musiibada ka dhacday runtii la yaab leh waxaa waa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, dowladda qaranka Soomaaliyeed oo aad mooddo inay dariiqii dowladnimada dariiqaan ahayn ku socoto. Maxaa yeelay suuragal ma aha laga soo bilaabo Carta 14 sano inaan Villa Soomaaliya ciidan waardiyeysta oo Soomaali ah inaan keeni weyno oo ciidan ajnabi ay noo waardiyeeyaan. Waxaas arrintaas waxaan u arkaa inta arrin macquul maba ahba, arrin la qaadan kara ma aha. Ciidamada ajnabiga haddaan u baahannahay, waxaa la rabaa in ciidan Soomaalida bedelkooda galaa in la sameeyo. Dadaal inkastoo uu socoyan ogahay, laakiin waxaan aaminsanahay dadaalkaasu muxuu ahaa aaday u daahay. Hadda waa ka fiican yahay dadaalku sida ahaa jira hadda. Muxuu ahaa waxaan ogahay saraakiil qiimo weyn, qiimo badan Soomaali ah hadda madax looga dhigay ciidamada inay dadaal xoog badan wadaan waan hubaa. Laakiin markaan dib u noqono, muxuu ahaa waxaa la dhihi karaa aad iyo aadan u daahnay muxuu ahaa walqabadka. Dabcan caqabaad fara badan oo caalamka uu nagu hayo way jirtaa, laakiin waxaan aniga qabaa waxaa caqliga Soomaaliga ah ku saabsan inaan isku tashanno xagga amniga ayaa weli waxaa ku jira jilaaca ku jira. Waxaan ila tahay inaan kalsooni ku qabno in laga maarmaan tahay ciidamadayna, in tababarkay u baahnaan la siiyo, in mushaaraadkay u baahnaan, in xuquuqda u baahnaan la siiyo.
Inaysan noqonin ciidamo beeleed, aysan noqonin laysku dhex daro ciidamadaas oo ciidan qaran ciidanka laga dhigo. Shaqo badan ay rabtaa, waa ogahay markaan hadalkaas dhahaayo, ma aha in hal mar lagu soo boodi karo, laakiin waxaan leeyahay waxaa la rabaa inaan rumayno inaan ciidan ajnabiya aysan amnigeyna iyo dowladnimadeyna inaysan ilaali karin. Ay lagaa maarmaanta ciidan Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ay kharash ku bixiyaan oo lacagaha ugu badan miisaaniyadda ay kala siiyo, inay lagaa maarmaan tahay inaan samaysano haddaan rabno inaan dowlad Soomaalida saxa noqono.
Wadanka Soomaaliya waxaa jooga ciidamo AMISOM ka socda. Ciidamada Soomaaliya ama boolis haada ama military haado, habacsanaan kasta ha jirta, iyagana way dhisan yihiin, way jiraan. Kooxa yaroo Shabaab ana weli way ka dagaalamaan. Marka laga soo tago goboladii, intaan la gaarin booli caasimadda laftirkeeda amni xasilan ma jiro. Ayaga laftirkooda siday kuula muuqdaa xalka Shabaab loo geli karo?
Marar badanaa waxaan ka hadlay ciidamadan magaca leh Al-Shabaab la baxay ku haya dagaalka. Waxaan ka bilaabay marar badan oon ka hadli jiray, waxaa la rabaa inaan aragno horta marka ugu horeysa, marka laga reebo kooxda ajnabiga ah amba tababarka siisa amba la joogtay, inta badan ciidamadaas waa ciidan dad Soomaali ah, waa caruurtayni, waa caruurtaydan tarbiyada uga dheelina annaga barbaari weyne, waa dadkayni oon xuquuqday u baahnayn aan sii weyne, oo mataqaana dad kaleetood ay heleen. Dad kaleetood marka waxay u fasireen diinta si khaldan oo ugu fasiray, dad kale ayaa dhaqankii iyo nolosha u fasiray asaa markaas isu keenada asay nagu soo gemeen, waa la soo gemay. Marka markii aan aniga aan samey weyne dowlad Soomaaliyeed oo mataqaanaa dadka u sameyn yihiin xuquuqdooda iyo waajibaadkooda aan samey weyne, ayaa fikir qalloocan ee islaamka la geliyey, markaasaa dagaal soo geliyey. Haddana waxay ku dhex jiraan dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaan ay ku dhex jiraan. Haddii la rabo marka inaan arrintaas aan meel iska saarno haddaan Soomaalina, istaraatiijiya ballaaran u baahan tahay. Istaraatiijiya waxay u baahan tahay xagga ku saabsan horta in fikirka la bedelo oo wacyigelin iyo la hadal oo fikirkaas ay ka qayb qaataan culummada iyo deegaanada kala duwan iyo odayaasha bulshada in laga wada qayb qaatay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in la sameeyo ciidan intelligence ah xoog badan soo ogaada intaysan falalka aysan samaynin, soo ogaada oo mataqaana la falgalaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay ciidamo amniga ilaali ka sugi kara oo abaabulan oo qalabaysan oo mataqaana awoodihii loo baahnaay leh oo xuquuqdii rasmiga ahaa. Askari haddii aan la siin xaqiisa dagaal inuu ku dhinta haddii aad rabto, waxaa waaye waxaa laga maarmaana inuu wuxuu ku dhintaa waa inay jirtaa, waa inuu xaqiisa haystaa, waa in caruurtiisii, xaaskiisii, waalidkiis masruuf waa inay haystaan, waxay cunaan waa inay haystaan. Marka askari gaajaysan oo mataqaana guri gaajaysan ka soo baxay, waa ogtahay inuusan askari fiican naqon karin, waa la hubaa. Arrimahaas oo dhan kulligeed marka waxaa la rabaa in la siiyo considerationka loo baahan yahay. Marka waxaa la rabaa marka dowlad muxuu ahay hay'ado dowli ah dhisaaya, dadka Soomaaliyeed muujinaya inay dadka Soomaaliya u saman yihiin dowladda, oo marka dareen difaacidda qarannimada Soomaaliyeed dadku wada galo, iyo shacbi iyo dowladdaas isku tiirsan iyo ciidamo amniga ah ilaali kara oo mataqaana la tababaray oo xuquuqdooda la siiyey oo mushaaraad fiican qaata oo la daaweeyey oo mataqaana aan gaajisnayn oo mataqaana dareeska u baahan haysta oo qalabkii muxuu ahaa dagaalka ee u baahan ay haysta. Arrimahaas oo dhan kulligeed ayaa waxyaabaha loo baahan yahay. Waa arrimahaas loo baahan yahay. Waa dhihi karnaa Soomaali haddii aan nahay dhibaatooyin baan haysta oo ma wada heli karno, laakiin waxaan rumaysana wax badan oo la heli karo in laga gaabiyey, wax badan oo la samay karo inaan la sameynaan rumaysana. Micnaheedu maaha wax kasta in la heli karo, laakiin haddii la isku dayo waxbaa laga bedeli karaa. Askartan muxuu ahaa gaajaysan muxuu ahaa dagaalka loo dirayo waa laga bedeli karaa xaaladaas. Mushaar waa la sii karaa, mushaarka la siiyaahu markaad fiiriso mushaar ku filan ma aha, caafimaadkooda ma fiicna, qalabkooda ma fiicna, waxaasoo dhan kulligeedna waxaan aniga leeyahay ma aragtay kusoo booda ma ahee muddo dheer haddii laga shaqay lahaa, hadday istaraatiijiyo qaran ahaa lahayd arrintaas, hadday priority ay ahaa lahayd amba mataqaana waxyaabaha awlawiyaadka ah oo waxa ugu horeeya mudnaanta la siina hadday arrintaas ahaa lahayd, maanta xaaladda sidaan amniga ah way ka bedelaan lahayd qabaa.
Baadiyo waxaad joogtay intii burburka dalka Soomaaliya, bulshadana si fiican ugu dhex jirtay, xog ogaalaa u tahay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya oo markasta adiga aa eedeyso. Khabiir waxaa tahay ciidan, aqoon-yahan Soomaaliyadaa tahay, adoon dowlad ka sugin shakhsiyan inta isku xilqaantay ma israadsateen xataa Dadkaaga adiga xilligaas dowladnimada iyo nidaamka kula joogay inaad ka hadashaan militarigii, sidee wax loo caawin karaa, maxaa talaa oo annaga aan dalkeena iyo dadkeena taariikh baa laga tagaa aan siin karnaa, inaad inta meel fadhiisataan maalin walba dowladdu wax ma qaban, nidaam dowladnimo male, koonfurta ma degana, dhaliilo adinkoo soo jeedin, tusaale ma isku daydeen?
Waa in la kala bixiyaa laba arrin. Arrin dad aan sacabooley ahoo oo aqoon-yahano ah maxay qaban karaan? Dadkaas waxaa magacooda la yidhahdaa bulshada rayidka ah la yidhahdaa. Bulshada rayidka laga soo bilaabo 94-tii ayaan soo aas-aasnay. Aniga dadki waxaan ku jiraa bilaabay bulshada rayidka Soomaaliya bilaabay oo madaxdii ugu horeysan ka mid ahay. Bulshada rayidka waxyaabaa badan ay soo qabatay waa wax sahlan ma wax badan ay soo qabatay bulshada rayidka. Tacliintaad arkaysaan Soomaaliya geeska gees bulshada rayidka ha samaysa. Caafimaadkaad arkaysaan bulshada rayidka ha samaysa. Waxaa kaleeto bulshada rayidka ha samaysa dib u heshiisiin meel kasta ah ay sameeyeen. Marka bulshada rayidka ah waa shaqada ay leedahay waxaa waaye shaqo bulshada rayid ay qaban karto waa. Laakiin shaqo waxaa jirta dowlad leedahay. Shaqada dowlad leedahay waxaa waaye amniga dalka in la ilaaliyo. Amni in la soo celsho waa shaqo dowlo. Waajibka koobaad dowlad laga rabo waxaa waaye in amniga muwaadiniinta inay ballan qaadaa la rabaa oo ay hay'ada amniga ilaaliya dhisto ayaa waa shaqo dowlo waa. Shaqadaas dowlo waxaa laga rabaa dowladda waajibkeeda koobaad waa arrintaas. Madaxda dowladda marka naqata ayaa laga rabay. Aniga marka maxaad ugu eedaynaysaa mar haddaana madax naqanin? Marka madax naqa lahaa waa eeday karta. Marka madax naqa lagu eeday karta. Laakiin hadda waxa ku saabsan waxaa waa talama dhiibta waaye. Tala waa dhiibay. Maxaa jira waxaa saaxiibaday oon aqaanaa dadka madaxda ciidamada ahay, kuwa hore u ahay iyo kuwa hadda ahba, aad baan u arki jiray. Say ila tahay waa u sheegi jiray, laakiin eed sheegad badanay qabaan, muxuu ahaa say wax u qabtaan. Waxaan ka hadalnay sida dalka amnigiisa loo soo celiyaa, marar badanaan sheegnay. Waa u sheegnay madaxda kala duwan inaan wax sheegno bes ayaan taaladayna ay ka badi weyse. Maxaa yeele waxaa sheegid ma rabtee, waxaa rabaa amni marka laga hadlaayo samayn waay. Waa hay'ada amniyo la samaynaayo, la tababaraayo, la qalabaynaayo, la howlgelinaayo, istaraatiijiyad lagu ay ku shaqayso dowladda ay la imaanayso. Arrintaasna shaqa dowlad leedahay waa. Aniga waxaad ugu eeday kartaa marka dowladda ayaa laga rabaa shaqadaas. Shaqa dowladeed waay, shaqa bulshareeda ma ah. Bulshada reedka iyo dadweynaha iyo xisbiyada iyo shakhsiyaadka waxay ugu batan sheegi karaan, tali sheegi karaan, tali sheegi karaan, laakiin tala laguma sameeyo howle. Waxaa lagu sameeyaa ficil. Ficilkana waxaa laga rabaa hoggaan qaran ayaa laga rabaa inuu la yimaado ficilkaas la yimaado, isagaa laga rabaa iyo isaga iyo dadka madaxda uga dhigay amniga.
Dhowaan waxaad socdaalla ku tagtay deegaano ka tirsan dalka Soomaaliya, Puntland oo kalaa tagtay, Galmudug oo kalaa tagtay, meelo dhowraa tagtay. Horta muxuu ahaa ujeedka socdaalkaaga? Maxaadse ka aaminsan tahay maamulada deegaanada ee dhisan ee dalka Soomaaliya nidaamka hadda ku dhisan yihiin iyo wadajirka Soomaali weyn?
Safarkii aan ku tegay, waxaan ku tegay Kismaayo, caleemasaarkii muxuu ahay Axmed Madoobe ayaa Juba administration ayaa casumaad ii fidisay. Sidaas ayaan uga qayb galay Kismaayo tegitaankeeda. Kabacdina waxaan ka qayb galay caleemasaarkii muxuu ahaa Puntland. Kaligeena layma casumin, dad badan oo Soomaali ahoo oo siyaasiyiin ah la casumay. Saad ogtihiin waxaa kamid ah dadka la casumay Professor Cali Maxamed Geedi, waxaan isna meesha jooga Ugaas Cabdiwahaab Ugaas Khaliif. Xamar waxaa ka tegay markii aan tegaynay dadka dowladda Soomaaliyeed ayaa ka timiday, yani ayaa laga casumay. Kismaayo markii ay maana dowladda timiday, baarlamaanka Jeylaani ayaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaa wafdi hogaaminaya yimid. Dad badan waxaa yimideen Soomaali ahoo kasoo qayb galay caleemasaarkaas, dadkaasaan kamid ahaa aniga. Sidoo kale waxaa waaye muxuu ahaa waa ogteen xafladda weynada lagu sameeyey caleemasaarkii Professor Cabdiweli Maxamed Gaas oo mataqaanaa oo madaxweynihii loo doortay isbedelkii dimuqraadiga ahaayee ka dhacay Puntland ayuu isna ahaa oo Soomaali badan kasoo qayb gashay, dadaan Soomaali ahayn intaba kasoo qayb galeen, dadkaas horta kamid ahaa. Laakiin markii aan ka qayb galnay kabacdi ayaan waxaan isku daynay inaan muxuu ahaa intaas inaysan ku sinaanin. Markaasaan waxaan ka furnay Puntland dood cilmiyeed ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Arrintaas Garow baan kas bilownay. Kabacdina Qardho ayaan tagnay, Carmaan tagnay, kabacdi waxaan tagnay Boosaaso. Boosaaso intaas waxaan ka sameynay, waxaan isla soconay waqtigaas marka Professor Cali Maxamed Geedi, prime ministerka hore Soomaaliya, iyo prime minister ku-xigeenkii hore Cabdiwahaab Ugaas Khaliifaan wada soconna markaas oo aan mataqaanaa aan isla lug helnay. Kabacdina waxaan soo aaday aniga Gaalkacyo. Gaalkacyona sidoo kale aan aqoon isweydaarsi ka sameynay. Kabacdina Galmudug ayaan waxaan joogay 2 maalmood ayaan joogay.
Waan raba inaan fahmo markaana sida ay u dhisan yihiin iyo sida ay maamulkooda u samaysan yahay. Aad iyo aadaan aan ula dhacay runtii dadaalka xoog badan ee ka socda oon muxuu ahaa Galmudug xagga dhismaha markaan baarlamaanka ay dhisanayaan iyo markaan arkay aqalka madaxtooyada ay sameeyeen iyo tacliinta iyo isbeddelka ku dhacay. Maxaa yeelay waqti dhow ayaa la bilaabay hawshaas, waan ogahay. Iskaa wuxuu qabso xoog badan ayaa ka socda meeshaas. Halkaasaan 2 maalmood joogay. Waxaan isbarnay dhammaan dadkii halkaas joogay, ururka haweenka, culummada, madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta, muxuu ahaay kuwa baarlamaanka ku jira, dhammaan dadka oo dhan kulligeed 2 maalmood ayaan wada noolayn. Wixii talooyin, wax afkaar ayaan iswadaarsano arrimaha Soomaaliya khusaysa. Waxaan usii socda marka Ximan iyo Xeeb inaan tago. Waxaan rabaa meel kastoo Soomaali ahoo maamul ka jiraba inaan tago, meel kastoo kalena inaan tago ayaaba ii qorshaysan inaan tago. Taas micnaheedu waxaa waaye dadka Soomaali meel kastoo joogaan waa dalkaygii, waa dadkaygii. Marka inaan soo barto oon issoo aragno oo mataqaanaa aan afkaarta wadaagno, muxuu ahaa oon aragno horumarka ka jira, dhibaatooyinka ka jira aan aragnaa, waa arrin waajib nagu ah annaka. Sidaasa markaa meel kasta usoo marayay. Daxamarna waaba joogaa inta badan oo waan ka warqabaa. Waa sidaas ayuu ahaa safarkii meesha aan ku tegay. Safar wuxuu ahaa aan kusoo bartay dadka Soomaaliyeed meelo badanay joogaan iyo siyaasiyiinta Soomaalida iyo aqoonyahanada Soomaalida aan aad isku sii barannay runtii, aan aad usoo fahmay xaaladahooda si meesha si ay tahay. Marka laga hadlaayo midnimo, marka laga hadlaayo dabcan xisbigeena magaciisa baa leedahay Midnimo Qaran la yidhahdaa. Marka midnimada marka aan ka hadlayno, annaga midnimada waxaan rumaysanaa midnimo caadifiya keliya inaysan ahayn. Way isjecelnahay, isku midabaan nahay, isku muuqaalaan nahay, waa isla dhalanay, waa caadifo Soomaali intaas inaysan ahayn keliya. Saa hadday tahay Soomaali ma burburteen, dowladdu ma burburteen. Marka midnimada Soomaalida waxay ku suurageli kartaa dad Soomaaliyeed oo isla rumaysan qaanuun ka dhexeeya inay fuliyaan. Dastuurka ayaa dadka Soomaali midaynaya, waxaa midaynaya qawaaniin dalka, waxaa midaynaya dareen wadaninimo, waxaa midaynaya diinta Islaamka. Intaasoo dhan kulligeedna waxay ku qoran yihiin dastuurka. Markaan ka hadlayno, yani dastuurku wuxuu sheegayaa Islaamka inuu yahay marjac. Dastuurku wuxuu sheegayaa dadka Soomaaliya inaysan ku kala qaybsanayn wax kale, ay muwaadiniin u saman xuquuqda waajibaadka yihiin. Marka dastuurka asalka ah dadka Soomaaliya, marka waxyaabaha dowladnimada ka burbursho waxaa marka dastuurka loo hoggaansami waayo, qawaaniinta dadka midaysa. Marka matalan markaad aado, maxay iskula joogaan dadka Amerika jooga, Amerikaanka maxay Amerikaan u yihiin? Caalamka dhan bay kala yimideen. Qaar waa Soomaali, qaar waa Chinese, qaar waa Ingiriis, qaar waa Hindi, qaar waa Afrikaan. Isku magaala, isku wadanay tageen, waa isku Amerikaan, waa hal dowladood, dowladda adduunyada ugu xoog badan ay samaystay. Maxay ku yihiin sidaas? Sidaas waxay ku yihiin qaanuun ka dhexeeyey. Ruuxii khilaafa qaanuunka lagu qabanayo ay qabaan, qaanuunkaasay wada ilaaliyaan, qaanuunkaasay ku qasban yihiin in la ilaaliyo. Waa la mid marka caalamka oo dhan kulligeed. Suuragal marka ma aha dadku inay midnimo dadku ma suuragal ma aha dadku haddaysan ay kuwa muwaadiniin ah aysan dareemin inay u sameyn yihiin dalkooda, xuquuqdooda, waajibaadka aysan u sanayn, xukunka ayan u tartamin. Waa garad soo ma ah? Saasaa marka cadaalad darradii marka Soomaaliya ka dhacda waxay ahayd marka dadku ay dareemeen inaysan u sinayn dalka. Saas darteed waa isla dhalanay iyo walaalaan nahay oo isku diinaan nahay oo isku dhaqanaan nahay oo isku afaan nahay oo isku muuqaalaan nahay. Midnimada Soomaaliya waa keeni weyse keliya, waa keeni in wax lagu daraa la rabaa, wax lagu dar, wax intaas ka badan. Taas in lagu darana waa in dowlad la keeno Soomaaliyeed oo dadka cabirta, wadajirkooda cabirta, oo dadku ay dareet muwaadiniin u yihiin. Taasna waxaa keeni karta, sidaan ku sheegayo idin sheegayna, lagu keeni karaa keliya in xisbiya samaysmaan Soomaalinimadaas u halgama oo ka shaqeeya. Saasaan u aragnaa midnimada Soomaaliyeed inay u baahan tahay laba dariiq. Waa qaybna waa qayb emotionka oo waxaa laga hadlayaa qalbiga ah, oo calanka marka heeskiisa la saaro loo istaagayo, oo Soomaaliya toosa markii la yidhahdo dadku ay jeclahayaan, oo tiim Soomaaliya marka la cayaarayo tiim kaloo ajnabi ah dadka Soomaaliyeed taageerayo, oo dadka Soomaaliya mataqaana ay markay maqlaan "Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato" wada leeyihiin. Taas waxaa waa dareen mogta, waa dareen waa. Laakiin dareenkaas lama rabo in dareenkaas ficil loo bedelo. Ficilkaas waxaa bedeli kara keliya dadku inay dareemaan dowlad ay leeyihiin oo ay u saman yihiin xuquuqda iyo waajibaadka oon la kala lahayn, oo qof ruux marka uu markaas siiyo loyaltigiisa, waxaa la yidhaahdo wuxuu daacad u yahay dowladnimadaas dadku, maxaa yeele dowladdaas waxay siinaysaa xuquuqdiisa.
Gobolka Baay ama magaalada Baydhabo waxaa ka socda shirar goonigooni ah, saddex gobol iyo lix gobol. Sidee u aragtaa maamul u sameynta deegaanadaas horta? Maxaase is leedahay dariiqa saxda ah wuxuu ahaan lahaa maamul noocaas ah?
Waxay ila tahay waxaa la soo gaara marxalad dadka intiisa badan Soomaalidu ay ku qanceen in ay maamullo ay ka samaystaan deegaanadooda. Dabcan maamulkii ugu horreeyey Soomaaliya waa Puntland, 15 sano ka hor ayaa la sameeyey. Dabcan wax dhammaystiran ma jiraan, laakiin marka la fiirsho meel uu soo gaaray Puntland, meelay soo gaartay muhiim ah. Kabacdina waxaa waaye waa inta ka dambaysay meelo badan oo kale way ka samaysmi waayeen. Marka la fasiraayo, marka tafsiir run la siinayo, maxaa Puntland maamul uga samaysmay, maxaa Somaliland maamul uga samaysmay oo meelaha kale maamul uga samaysmi waayeen, waa arrin runtii cilmiyan aad iyo aad loo fiiri u baahan. Qofka sibuu u fasiraa, laakiin aniga tafsiirka aan siinayo waxaa waaye ma ahan dadka deegaanadaas jooga dadka kale meesha jooga ay ka fiican yihiin amba in la kala xun yahay ma aha. Sabab badanaa jira, laakiin sababaha ugu muhiimsan waxaa waaye dadka deegaanadaas Puntland iyo Somaliland jooga waxay waqti hore garteen jabhadihii inay meel iska saaraan. Jabhaddii SNM ahayd muxuu ahaa qabsatay Somaliland waa la kala diray, markaasaa waxaa waa dhaqankii loo celiyey talada, halkaasaa marka maamul oo ka soo baxay Somaliland. Sidoo kale jabhadda SSDF ahayd waa la kala diray, markaasaa reer xukunka lagu qaybsaday, markaasaa laga guura marxaladii jabhadnimada Puntland. Meelaha kale waxaa laga guuri waaya jabhadihii. Jabhadihii baa muddo dheer jooga ku daahay, waa laga guuri waayey. Saas darteed jabhaduhuna waxay diidan yihiin in maamulba samaysmo. Waxay rabaan ayagu inay hawshooda kaligood maamushaan oo aagooda xirtaan ayaa dhaqan u ahayd. Saasaa marka mushkiladu ay harta deegaanada kale ka dhacda. Hadda marka waxaa socota feebare la yidhaahdo. Hadda waxaa socota, dadku waxay aad iyo aad xamaas ugu qabaan maamul samays. Maamulkaas waxaa aad iyo aad u bilaabay Jubbaland markii ay dadaalkeedii maamul samayskii Jubbaland ayaa aad u kaciyey arrintaas. Baydhabo hadda waxaa ka socda maamul oo madax dooratay oo lix gobol ayaa maamulka dhisaynaa yiri. Waxaa kaleetooda ka socda Baydhabo shir kaleetooda saddex gobol ayaa lagu dhisaaya la yiri. Waxaa kaleetooda ka socda, muxuu ahay, hadda aan umalanaya inuu Xamar ka socdo, labada Shabeelle maamul waa lagu sameynaa laleeyahay ayaa ka socda. Arrimahaas oo dhan kulligeed waxaa waaye waxay tusaale ka tahay baahi loo qabo maamul samayn. Waxay kale tusaale ka tahay inay dowladdu ka gaabisay inay hogaamiso samaynta maamuladaas. Dowladda baa ka daahday. Waxay ahayd in komishinadii ku saabsanaa federaalismka iyo xuduudaha in waqti hore la sameeyey ahayd, waqtigeed waa lasoo dhaafay. Waxay ahayd dowladdu inay samayso sharciyadii lagu sameynayo dowladaha federaalka ah say u samaysmayaan, dowladdu inay la falgasho arrimahaas. Dowladdu shirarkaas waxay ahayd inay hogaamiso, ay u sahasho dadka oo dadka khilaafaadka ka yarayso. Hadda laakiin waxaa muuqata dadkii baa iskood isku xilqaamaya. Marka dowladduna marka dadku isxilqaamaan kabacdi bay bilowga hore waa diideysaa, kabacdina way iska aqbalaysaa, kabacdina wixii baa khilaaf mushkil noqonaya. Example hadda waxaa ka ah dowladdu bilowga hore waa diiday Jubbaland, ugu dambaysta heshiisaa ka dhacay, waa aqbash. Haye, dowladdu marka shir weyna, shirku muddo wuxuu ka socayay Baydhabo, lix gobol iyo saddex gobol ayagoo muddo ka socayay. Dowladdu inta ka shaqaysay ma dhihin hala mideeyo shirkan, shirka direction uma aysan yeelin, way fiirsanaysay, ku fiirsanaysay. Bal mararka qaar waxaa la dhihi karaa waa ay dhiirigelisay dowladdu. Lixda gobol way dhiirigelisay. Kabacdina waxaa la dhihi karaa waxay dowladdu haddana u janjeersatay saddexda gobol, ma midaynin dadkii. Waxaa kaleetoodoo dowladdu aysan marna aysan kaba hadlinba, aysan waxaan ka sheegin labada Shabeelle ayadana. Waxaasoo dhan kulligood waxaa dhihi karaa marka la yidhaahdo lixda gobol waxay micnaheedu tahay waxay khilaaf kula jirtaa Jubbaland ay la dirirsan tahay, ilaa Jubbaland saddex gobol waa. Saddexda gobol markii la yidhaahdo iyo lixda gobol marka laga hadlaayaahu waxay khilaaf kula jiraan labada Shabeelle shirka ah ay la dirirsan yihiin. Marka waxaa waa laba laba halasku haysta soo ma ah, khilaaf soo ma ah, khilaaf magaca maamulka samayska ah waaye oo aan muxuu ahaa aan habboonayn saas inuu u dhaco, oo ay laga maarmaan ahayd dowladdu inay khilaafkaas ka hor tagto oo ay waqti hore xaliso, musaalaxa ku xaliso oo dadka isfahamsiiso ayaa dowladda waajibkeeda ahay. Dowladdu way ka gaabaysa. Marka waxaa nasiib darra marka dowladda maalintii lixda gobol muxuu ahaay la yiri lagu dhawaaqay ayaa dowladda marka waxay soo saartay warqadda ay dhehaysa aniga saddex gobol aan taageersana. International community-ga lamid ah way arkayeen dhibaato ka soo socota meesha iyo khilaafaadka soo yahay. Marka international community ciidamadu ka joogaan iyo dowladda dariska ah iyo dowladda Soomaaliya daneeya iyo dowladda Soomaaliyeed intaba waxay ku fiirsadeen shacbiga Soomaaliyeed oo raba maamul inay samaystaan.
Qaabkii maamulka u samaystay hana isku khilaafsan inay inta kala dhex galaan maslaxeeyaan oo qaab heshiis lagu yahay maamulada loo samaysto ayaa runtii lagu fashilmay. Aad iyo aada nasiib darro u tahay, dhib weyn baan ka cabsanaya halkaas inuu ka dhaco. Waxaan rajaynayaa dowladdu hadda inta goorgoor tahay inay ma taqaannaa ay isbeddel ku samayso u fikiraysay, oo haddii dadka qaar ay dowladda ku tuhumsanaayeen dowladda inay horjoogsato inay rabtaba federaalnimada. Federaalnimadu wax la horjoogsan kara ma ahee, dadka Soomaaliya yaan la isku diline, khilaafaadkooda yaan la kobcine. Inta goorgoorta dowladdu waxaa la rabaa hala timaada siyaasad dadka lagu miday karo oo maamuladu ay ku samaysmi karaan si nidaam saxa oon khilaafaad iyo buuq keenin.
Dadku waxay kuu yaqaanaan markii lagu arko Cabdiraxmaan, la arko adoo meel ka hadlaayo, la arko nin mucaarad ah. Adduunku muxaafid iyo mucaarad labadaba waa jiraa, laakiin mucaaradadu micnaheedu waa inay tahay mid wax lagu dhisaayo. Inta badan waxaad dhaliishaa qaabka nidaamka dowladnimo ee dalka Soomaaliya uga dhisan yahay. Shalay madaxweynaha maanta jooga musharax la tartamaya dhexeed, ma markiisa aada guuleysanin aad u aragtaa in adigana qofkii meesha yimaada uusan waxba noqonin? Waxay isdhahaan dadku Cabdiraxmaan yaa ka dhex hadlaaya, dadna isagaa u xiga madaxweynaha. Sida marka lagu fiiriyo Soomaalidu waa iska reera, sidaan ogna waa qabaa'il, asaa dad ugu dhow, isagaana mucaarad ugu xoog badan, yaa ku dhex jiroo ka dhex hadla?
Horta waxaan rabaa inaan fasiro laba arrin baan fasirayaa. Diinta islaamku waxay ka qabto arrintan. Arrinta koobaad, diinta islaamku uu ficilka dadka bani aadamku sameeyo dhan kulligeed wuxuu u qaybsan yahay laba. Wuxuu u qaybsan macruuf oo wax fiican ah iyo munkar oo wax xun ah. Dadka muslimiinta meel kasta joogaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka rabaa wax alla wixii fiican oo macruufana inay taageeraan, wax alla wixii munkarana inay reebaan ayaa laga rabaa. Munkar si loo reebaa marka waa la sheegay. Waxaa waaye sidii xadiidka caanka ee dadka ay wada yaqaaneen, man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbihi. Saddexdaas yacni mustawo ayaa laga hadlaa. Biyadii hadda meesha kuma jirto, hadda meel xoog iyo qore layskuma qaadanayo. Biqalbihina waxaa waaye hadda wax nagu qasbaaya inaan qalbiga ku haysanno ma jirto. Marka annaga waajibkana saaran waxaa waaye haddii aan aragno wax khaldan inaan sheegno, oo fabilisaanihi waa in la sheego, waa qasab waa. Waxaan marka ka amba qaadaynaa qaaris markaan ka hadlayno waxaa waaye waajibka dadka ruux kasta muslimna saaran waxaa waaye wax khaldan haddii uu arko waxaa la rabaa inuu sheegaa la rabaa, si xikmad la u sheegaa la rabaa, uga hortago wax alla wixii munkar uu arko inuu ka hortago waa waajib horta saaran. Qodobka labaad ee meesha jira waxaa waaye dowlad ma jiri karto dadku xor yihiin, dimuqraadina yihiin, oon horta mucaarad lahayn ma jiri karto. Dowladaha reer galbeedka waa aragteenoo xisbi baa madax noqda, kooxa madaxa xisbi mucaaradaha jira. Taas marka waxay dadka u suuragelinaysaa xisbi kaleeto dadka ka ilaaliya shacbiga ka waardiyeeya nimanka madaxda ah. Laakiin madaxda haddii ay wax sheega khaladaadkooda waayaan, dad la tartama hadday waayaan, waxay noqonayaan kala taliyaalay noqonayaan, say rabaan ayna u dhaqmayaan. Marka in xisbi mucaarada jiro oo dowladda hadda joogtaa mucaarad ku ah waa caafimaad waaye ee cudur ma aha. Xisbi mucaarada marka maadaama xisbiya aysan hore u jirinba, marka xisbi mucaarada marka ma jirin, axzaab mucaarada iyo axzaab madax naqata ma jirin. Waxaa jira shakhsiyaad madax naqday iyo shakhsiyaad laga yaabo inay dhaliili karaan dadka madaxda ah, dhaliili karaan ayaa jira. Waxaa jira nidaamkii xisbiyada ma samaysmin. Marka madaxweynahay qaraaba yihiin igama celin karto waajibka marka islaamka ahaa, waajibka qaranka igama celin karto. Madaxweynaha keliya ma ahee, xukuumadda iyo madaxweynuhu hadday wax fiican sameeyaan waxaa la rabaa in loo arko inay yihiin shaqaalaha dadka Soomaaliyeed, inay yihiin dadka kama sarreeyaan, kama fiicna, kama aqoon badna. Muxuu ahaa waa dad shaqa loo dhiibtay. Shaqada loo dhiibtana waxaa la rabaa inay dastuurka iyo waxaa la isugu dhiibay dastuurka iyo waxaa la isugu dhiiba shaqo. Shaqadana la idin dhiiba, dastuurka lagu dhaariyey, waxaa la dastuurkan ku dhaarta, shaqadaas qabta. Shaqada hadday qaba waayaan marka, shaqada hadday qaba waayaan waxaa la rabaa in la canaantaa la rabaa, in la sheegaa la rabaa. Dadka yaa sheegaya? Waxaa sheegaya dadka siyaasiyiintaha sheegaya. Dadka kale waxaa waaye waxaa laga yaabaa inay howlahooda haystaan. Hadday shaqada ay dastuurka u hoggaansamaan oo barnaamijka shaqada ay qabtaan oo si fiican u shaqeeyaan, waxaa la rabaa in lagu ammaanaa la rabaa oo gacan la siiyaa la rabaa. Waa marka waa macruufka, ma ogtahay? Wax fiican hadday qabtaan in lagu ammaanaa la rabaa, wax khaldan hadday sameeyaanna in laga ceshadaa la rabaa. Maxaa yeelay waxa ay ka shaqeeyaan waxa ay ku leeyihiin maaha, wax annaka naga dhexeeya waa dowladnimadu way naga dhexaysaa, dadka dhammaa iska wada leh. Wixii naga dhexeeya ruuxaan shaqada u dhiibanay hadduu shaqada nooga dheelo waa inaan canaananaa, waa inaan ka ceshanaa, waa inaan dhahnaa ka joog.
Hadduu naga diida xataa ugu dambaystii, marka ugu dambaysa waa in shaqada laga eriya. Waa saasay ku caalamku ku dhisan yahay, in qofka shaqada laga eriyo hadduu shaqada kasoo bixi waayo. Laakiin bilowga hore canaan lagu bilaabo, tilmaamidka lagu bilaabo, lala hadlo, la toosiyo. Anaga hadda waxaan ku jirnaa marxalada toosinta ku jirnaa. Waxaan toosinaynaa dowladda. Dowladda inay qalloocan tahay, ay dariiq khaldan qaadana ayadaa sheegtay. Annaga ma wax sheegid nagama rabta. Annaga dadweynaha dhama Soomaaliya wada og hadda maanta. Annaga waxay sheegid naga rabtay intaan dadku fahamsanayn, ayadaa is sheegtay. Ayadaa mataqaana waa tii dowlad mataqaana khilaafkii ugu weynaa dowladda dhexdeeda ka dhacay, waa tii prime ministerka xukuumadda hore la bedelay, waa ta barnaamij cusub la keenay. Madaxweynuhu asaa qirtay in dariiq khaldan la qaaday, in ay khalad ahayd, in wasiiradii la sameeyey mataqaana tobankeeda inay khalad ahayd, in qaabka amniga looga shaqeeyay inay khalad ahayd, in dariiqa saxda dariiq saxda waa wax arrin muuqata waa. Marka arrin Cabdiraxmaan Baadiyo keligiis leeyahay ma aha, waa arrin dadku wada jeedo. Waa keliya waxaan dhahaynaa annaka, war dowladnimada naga dumine, ha la toosiyo. Xukuumad cusub hadda timiday, prime ministerka Cabdiweli oo madax ka yahay, waxaan ka sugaynaa khaladaadkii hore in la saxo. Way cusubtahay xukuumaddu, waxaan ka rabnaa in la saxo khaladaadkii hore, rabnaa in la saxaan rabnaa, in dadka Soomaaliya dowlad ka dhexaysa dowladda laga dhigaan rabnaa. Waxaan rabnaa shaqada dowladda in dadka lagu siiyo imtixaanaan rabnaa oo nin jeclaysaga laga dhaafo. Waxaan rabnaa ciidamada Soomaaliyeed si u kala aqoon badan tahay in garaadada loo kala siiyaan rabnaa, oo nin garaada lagu bilaabayo jeneraal laga bilaabayo inaysan mar dambe dhicinaan rabnaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay dareemaan amni marka laga shaqeeyo amniga muwaadiniinta dhammaan rabnaa. Waxaan rabnaa baarlamaan facaal oo shaqeeyahaya oo waajibaadka baarlamaanada ka soo baxaya ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo mataqaanaa oo dareema dowladda inay wada leeyihiin rabnaa. Waxaan rabnaa gobollada Soomaaliyeed khilaafaadka ka jira dowladda inay saxdaan rabnaa. Istaraatiijiyadii dowladda ay ka howlgeli lahayd iyo waajibaadkii ay dadka u sheegtay oo ilaa 16-ka ay ugu tala gashay dowladda inay fulisaan ka rabnaa. Marka dowladda hadday arrimahaas ay ka gaabiso, marka waa sheegaynaa, fartaan ugu fiiqaynaa. Cadaawa ma aha, nin nacayb ma aha, nin jeclaysi ma aha, noloshayna waaye, jiritaankayna waaye, qarankayna waaye. Dadka Soomaalida waxaa laga rabaa adoon qabiilnimo iyo hebel hebel xiga iyo hebel hebel u dhow aydan dhehaynin. Dowladnimadeenu waa shirkaan ku wadanahay. Waxaa rabaa inaan wada waardiyeysano oon kala saarno dowladnimada la waardiyeynayo, oon u baahanahay dowlad Soomaaliya dadka ka dhexaysa in laga shaqeeyo oo qaranka Soomaaliya wada difaaco, iyo dad madax ka naqda marxalad marxaladaha kamida, waqti waqtiyada kamida oo khaldami kara ama sixi kara. Dadkaas marka markay khaldan yihiinna waa saxanaynaa, markay sax yihiinna waa taageeraynaa. Mabda sidaas waxaa rabaa in laisla fahmaa la rabaa, oon ruuxii nimanka madaxdaa wax ka sheega oo yidhahda waa khaldantihiin yidhaahdaa inaan la dhihin waa qarandumis iyo mataqaanaa waa kacaandiidkii, waa ay lamid tahay mataa kacaandiid iyo waa qarandumis, waa kacaandiid. Waxaas waa caqliyadii kale taliska waay. Waxaas waa laga soo guuray. Reer habelow neceb yahay waa laga soo guuray. Nin reer habel waa reer habel waa laga guuray. Waxaas dowladda kuma noqonayo. Annaga waxaa waxaan ka shaqeyn waxaa waaye inaan dadka Soomaaliyeed inaan u fasirno, fahamsiino, dowladda u sheegno. Annagana waxaan rabnaa in loo sheego haddaan khaldana inaan la saxaan rabnaa. Dadku hadday khaldeen in la saxaan rabaa. Waxaa shirka ku nahay waxaa in la kala xigsanaa la rabaa oo dadka Soomaaliyeed u wada gurmadaan in la hagaajiyo. Haddaana saas ana yeelinna dowladnimaduna khatar ku jirtaa.
Hadda waxaad samaysay xisbiga Midnimo Qaran, guddoomiyaa u tahay. 2016-ka doorashaa dalka lagu wadaa. Ujeedkaagu ma inaad ku gaartida oo doorashadaas aad kusoo sharaxdo oo musharaxa tahay? Maxay tahay horta hadafkaaga siyaasadeed ee mustaqbalka, maadaama shalay musharaxa ahayd?
Waxaa la rabaa in la kala saaro laba marxaladood. Marxalad waxaa waaye marxalad dadku aysan aan dalka xisbiya ka jirin. Markaan dalka xisbiya ka jirin, dadka sharaxaya oo madaxnimo isku sharaxaya si shakhsi ay isku sharaxayaan qof. Saasaan aniga murashax ku noqday 2012-kii. Qof ahaantiidaan issharaxay, maxaa jira dalka xisbiya kama jirin. Hadda waxaan sameynay xisbi, waxaan rajaynaynaa qaanuunta xisbiyada inay soo baxaan oo la rasmeeyo. Doorashooyinka soo socota waxaa lagu geli doonaa xisbinimo ayaan rajaynayaa in lagu geli doono ayaan rajaynayaa. Marka xisbi la noqdo waxaa leeyahay mataqaanaa go'aanka waxaa iskale marka yaa madaxda loo naqanaya, yaa tartanka looga qaybgelayaa. Go'aan xisbiyeed waa go'aan qofeed maaha. Shalay kale go'aan kaligay u ahaa, beritana waxaa waaye waxaa dhici karta xisbigayna inuu qof kala keeno ay suuragal ah. Waxaa dhici karta xisbigu inuu yahay doorashada kama qaybgelayno oo doorasho waa la muqaadacaya sooma doorashooyinka bariqaa doorasho waa la muqaadacayaa marka la arko in dariiq saxa ku soconin. Waxaa dhici karta doorasho la muqaadaceeyo, waxaa dhici karta xisbiga nin kale uu soo sharxo, waxaa dhici karta xisbiga in uu soo sharxo. Arrintu waa arrin xisbiyeed waay hadda wixii ka dambeeya, ma aha arrin qofeed ma aha. Saa darteed waqtiga la gaaro Allahna gaarsiiyo oo Ilaahayna subxaana watacaala hana gaarsiiyo ayadoo dadka Soomaaliyeed si nabad ah tartan siyaasadeed ay u geli karaan maaragta.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena waraysiga toddobaadka oo marti inoogu ahaa Dr Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow, gudoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran, sidoo kalena ah siyaasi Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Nairobi. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah ee aad Baadiyowna siisay. Dhanka kaamarada waxaa inoo joogay Maxamed Xuseen. Intaanu hawada ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.